Marka Jabba halkan uu ka joogaa Jabba, bal ummadii shimbira waaqlaynaysay yaa ee Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan ku dheganayd inaad reelkeed idinka halkeed galaysin, halkee maxaa idin dhaqaya dee? Anuu garan maa wax idin dhaqaya dee. Waliya biliya tale. Markaad qof weyn tahay inaadeer ee aad qof weyn tahay, hadalkaaga waa inuu miisaaman yahay. Waxaad ku
Fanaanadii Hodan Cabdiraxmaan waxay u hambaliyeysay ninkii Nimcaan Hilaac ahaa. Sidoo kale waxay gabaha buut la dulmartay ninkii dheeraa ee reer Somaliland ee ku hayay Nimcaan Hilaac show kuma qabsan karo London. Bal maxaa dhacay showgii Nimcaan Hilaac? Horaa oga soo hadlay, show qurux badan, qaab qurux badan loo soo agaasimay ayaa qabsoomay. Ninkii dheeraa ee ilkaha guduudnaana maanta lama hayo. Dee marka hore waan ogeyn in uu lahayn awood, islamarkaana Nimcaan Hilaac showgiisii hobolka qarniga in showgiisa uu kasalgarayn kariyo awooddaas inuusan lahayn. Kulli anigu waan ogaa, kuwa ila midkana sidaan filaya way garanayaan. Balse maxaa isbedelay? Bal hal mar hadal badan han buuxshee Hodan Cabdiraxmaan ee sida u hadashay iyo waxyaalaha ay samaysay layaabkeeda ila daawada.
Midkaan caqli deeqayo aqoonka celisa jirin hadduu ku colaadiyana maahmaah culus baa jirto. Hee, caaniya malab siisa tidhi ha cayamaan laawo hoye. Caruur iska hadashay iyo kasoo qaad meel cidlaa, dhegta ka xidho, dhegta codkooda dhagaa ka xidho walaal. Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac laandheere bannaan degay yaa fanaanka doobiya, inaadeer guul iyo gobonimaan ku leeyahay. Ummadii sharafta iyo karaamada lahayd ee isugu soo baxday, ee sharafta iyo karaamadii cisiga lahayd ee fanaankooda soo dhaweysay, fanaaniintii DJ Antonio, walaal macaan, dhammaantiin waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Inankiina waad garab istaagteen. Marka Jabba halkan uu ka joogaa Jabba, bal ummadii shimbira waaqlaynaysay yaa ee Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan ku dheganayd inaad reelkeed idinka halkeed galaysin, halkee maxaa idin dhaqaya dee? Anuu garan maa wax idin dhaqaya dee. Waliya biliya tale. Markaad qof weyn tahay inaadeer ee aad qof weyn tahay, hadalkaaga waa inuu miisaaman yahay. Waxaad ku hadlayso waa inaad garanayso, waxaad odhanayso waa inaad garanayso, waxaa qofka kaaga gudboon waa inaad garanayso. Yaa dad badan oo aan shaqo kulahayn waxaan leeyahay ilma adeerayaal, yaa xishooda oo wax iskula hadha. Miskiinkan Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan inaadeer hortiinba habaar lagu kari waaye, hortiin habaar wallahi waa lagu kari waaye. Ficilka doofaarkaba sidiis waxaa layidhi ficilaan baa loo cadaabaa. Waa nac baa sheegayna ficilkaanu. Wallahi wallahi kibirna waxay u banaanaatay Alla subxaana wa tacaala. Inaadeer adoo bini aadana ma kibir kartid, la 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 la. Marka waxaan ku leeyahay Nimcaana waad guulaysatay, hore u soco inaadeer macan, kasoo qaad meel cidla ah. Dhammaan reer London waxaan leeyahay idin ogsooni ilma adeerayaal, sharaf iyo cinsi baad leedihiin. Fanaankiina iyo fanaaniintiinuna idinkunbay wax idinku yihiin. Waan idin salaamaya.
Hodan Cabdiraxmaan sidaa wanaagsan ayay u hadashay. Horta waxaan rabaa mawduucan usoo laaban doonaaye hal mar inaan ku laabto wiilkii dhahayay Nimcaan Hilaac show kuma qabsan doono London, kumana awoodo. Wiilkaas horta ninka koowaad uu sidaa ku dhahay Nimcaan Hilaac maaha. Haddii aa xusuustaan kuwiina micnaha muuqaaladii daawadaan hadda ka hor, waqtigii Xariir Axmed uu tegayay London showgana ku qabsanayey, wuxuu yidhi Xariir show kuma qabsan karo. Waxaan u fahmay marka ayada inuu yahay nin dhalinyaro ah, isla markaana isticmaalo muqaadaraadka qaybaheeda kala duwan, isagoo markaa cabsanna muuqaal duubo wiilka asaga. Sidaas anigu fahmay. Sababta wax weeyaan ninaan micnaha awood lahayn, aqoon wax ku micnaha dee kasalgarana aan lahayn, intuu iska soo fadhiisto qof micnaha Soomaaliyeed oo micnaha fanaan ah oo show qabsanayo, dadkiisii shacabiyadiisii ay rabaan ku hayo ma qabsanayo. Kolley anigu taama garanay. Qofkaasoo kale waxaan dhahaynaa waa qof cabsan. Marka wiilkan wuxuu ahaa nin intuu soo cabay camera soo hor fadhiistay Wuxuu rabay iska sheego kilix ah ayuu ahaa. Halkaasaan u gudbayaa. Tan xigto, Nimcaan Hilaac, maxay tahay sababta ka dambeysa Hodan Cabdiraxmaan inay garab istaagto, islamarkaana xitaa dadka islamarkaana showga ka soo qayb galay inay u mahad celiso? Dadku su-aasha way isweydiinaya, in laga jawaab bixin runtii way qurux badan tahay. Nimcaan iyo Hodan Cabdiraxmaan waa dad soo jabay, dad hadda ma aha, oo xitaa fanaanad fankooda isku meel bay ka soo bilaabeen, isku meel bay soo caanbaxeen, heese badanna waa isla qaadeen. Taasaa marka waxay koosgaraysay ayadoo reer Somaliland ah, qabiilna aan eegeyn, isku reer markii la yidhaahdo gobolka Odola iskala yimaadaan sax, laakiin waxaas dhuma fiirinaysa, laakiin waxa weeyaan fanaanad islamarkaana isku mar ay soo baxeen fanaanka la yidhaahdo Nimcaan Hilaac. Daas waa macnaha u taageerayso. Intaan halka soo gudbo, waxaan rabaa inaan umaado tan ah Nimcaan Hilaac waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan shanta Soomaaliyeed. Dee ma la dhihi karo waa Somaliland, lama dhihi karo waa sida, lama dhihi karo waa fanaan Soomaaliyeed. Cid kasta oo af Soomaali micnaha ku hadashana waa u heesaa ninka. Marka waxaan filayaa in la dulmayo laguna xadgudbayo, mana mudno in fanaan maskiin ah aan hadal badnayn, aan dulan badnayn, fankiisoo kalix fiiriyo, shaqadiisa eego, dadka aan ku dhicin. Weligeed lama arkin geyga Soomaaliyeed, weligeed lama arkin Nimcaan Hilaac oo qof ay haystaan. Fanaan Nimcaan Hilaac ay haystaan weligeed lama arkin. Maxay taa kusinaysaa? Waa fanaan darooga aanay isticmaalin, waa fanaan saaxiibtinimada garanayo, waa fanaan xitaa haddii la dulmiyo garanayo weeyaan, waxbana micnaha kasoo qaadin, oo qofka wuxuu yahay og, isagana wuxuu yahay qof garanaya weeyaan. Qofkaasoo kale marka in lagu xadgudbo, qabiil loo eego, wiilka qabiil baa ka hadashiinaya, balse dadka ka soo qayb galeen qabiil maysan eegeyn. Soomaalinimada ha waarto. Nimcaan Hilaac waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan runtii soomaalinimada ay ku weyn tahay. Nimcaan Hilaac tiyaatarka Soomaaliya ninkii loogu weyneysiiyey ee islamarkaana intuu xitaa tahriibinaya, micnaha Maraykanka u aadan la qaadanaa ka rabaa ee muuse tahriibinaya, ninka wuxuu ahaa dowladda Soomaaliya dee ay u dhiibtay kursiga gobollada waa beri micnaha noo matilay buu ahaa. Waa fanaan cod macaan, waa fanaan micnaha saameyn leh. Qofkaasoo kale marka yaa lagu xadgudbin, yaana la isku dayin in la bahdilaa Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac in la bahdili kara ma ahan. Waa fanaan qaran, waa fanaan Soomaaliyeed, wuxuuna ka dhashay, ka soo jeedaa dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna dulan iyo gardaro intaba midna ma dooniyaan. Haddaa laakiin soo cabto adigoo micnaha ka dhacsan, aad muuqaal soo duubto, waxaa kuu dhaceysaa wixii haatan dhacee. Mana ahan marka koowaadi wiilkaa sidaa u dho, marar badan buu dhahay, balse tii ugu xumeydee fadaxadda ugu weyneed ee ku dhacday xeed tii Nimcaan Hilaac. Oo waxaa la dhahay ma laga yaabaa in Nimcaan Hilaac iyadoo dee loo fiirinayo Somaliland buu isku dhacsiy wax noocaas kaleeta ah. Maxaa iska galay Somaliland iyo micnaha show lagu dhiganayo London? Ma Somaliland baa London ah mise London baa waxay ku taallaa Somaliland? Dadku waa inay caqli caafimaad qaba ay ku fikiraan. Meesha waa tagtay, dhalashaa ka haysataa, bararaq iyo qarac lama tegi kartid. Aad baa sax baa loo mahadsantihiin. Muuqaalka intaan kusoo gogeynaya, hadday tahay markii hore channelka soo booqataa, ka codsanaya inaad ku sabirto, kamid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aa hor joogteen, aad ayaa u mahadsantihiin.